Musharaxii kaalinta saddexaad ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee 14-kii bishan May ka dhacday dalka Turkiga, Sinan Ohan, ayaa caddeeyey inuu taageeradiisa la barbar istaagaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan marka la gaadho doorashada ku-celiska ee dalkaasi laga qabanayo 28-ka bishan lagu jiro ee May. Doorashadan ku-celiska waxaa si weyn ugu loolamaya madaxweyne Erdogan oo doorashadii hore helay 49.52%, iyadoo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka uu isna helay 44.88%, iyadoo musharaxa kaalinta saddexaad galay ee hadda taageeray madaxweyne Erdogan uu isna helay 5.17%, iyadoo cidda doorashadaasi ku guulaysata loo cumaamadi doono jagada madaxweynenimo ee dalka Turkiga 5ta sane ee soo socota. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in taageerada uu madaxweyne Erdogan ka helay musharaxii kaalinta saddexaad galay ay wax weyn ku kordhinayso rajada in mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Turkiga oo uu hayay 9kii sane ee u dambeeyey, kadib markii la doortay bishii Agost ee sanadkii 2014-kii, iyadoo sidoo kalena taageerada musharaxan kaalinta saddexaad galay uu muujiyey madaxweyne Erdogan ay hoos u dhigayso rajada hogaamiyaha mucaaradka ee loolanka adag kula jira madaxweynaha xilka haya. Beesha caalamka ayaa si weyn isha ugu haysa doorashada ku-celiska ee dalka Turkiga, iyadoo dowladaha reer galbeedku ay taageersan yihiin hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu oo ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto hogaaminta dalkaasi uu waddanka Turkiga ka dhigi doono waddan cilmaaniya oo xidhiidh adag la leh wadamada reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay, halka dalalka Islaamka, Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamada kale ee xafiiltanka kula jira reer galbeedku ay taageersan yihiin in dib loo doorto madaxweynaha hadda talada haya ee Erdogan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..